Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay marano iyo hadallo ay ka taagnaayeen dhulka uu ku fadhiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame ee Aadan Isaaq International Airport, kaasi oo ay xukuumadda Somaliland ay waxba ka qabani weyday, in ka badan 10 sannana xayirnaa, kaasi oo ay xukuumadduna shan jeer ay dhagax dhigtay, ayaa maanta waxaa kormeer ku yimiday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mustafa Faarax Dhorre, kaasi oo u kuurgalaya hadallada iyo cabashooyinka iyo ishaysiga ka soo baxaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport ee magaalada Boorama. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu sheegay inuu wadahadal la furay dadka ku maransan dhulkani, iyagoo dadkuna ay ku cabanayaan haddii xukuumadda Somaliland ay waxba ka qabani weyday in aanu dhulkayaga la noqoni doono. Waana kan wasiiru dowlaha oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Waxaan safar shaqaa ku imiday oo uu ii soo diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka duulistii hawada ka wakiila, hadal dhawaaqa ka soo baxay dadka deegaanka beesha degan. Kadib markii aan kulannay salaadiinta beesha iyo waxgaradka dhallinyarta beesha, waxaanu isla garannay in xayndaabkii madaarku uu yahay halkiisii, oo xayndaabka madaarku uu yahay lama taabtaan, in wixii tala ah iyo horumara ee airportka Aadan Isaaq, oo ah siyaasi weyn oo magac weyn ku leh Soomaaliya, Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal u dhashay, inay bilicda iyo horumarka gobolka Awdal la ogol yihiin beeshu, waxqabadka iyo horumarka lagu samaynayo, in wixii tala ah ee la samaynayo ay u doonayaan inay lagala tashado dadka degan beeshu. Waxaanu maalin isla garanoo soo dhoweynay, maadaama ay beeshu ogoshay horumarka iyo waxqabadka iyo sidii loo garoonka wax loogu qaban lahaa, loo fidin lahaa, in ay taladana ka mid noqdaan. Sida uu sheegay wasiirka duulista iyo hawadu, guddiga la dhisaya goor gobol iyo heer degmo iyo daqooyda gobolku ay degan, daqooyda deegaanka meeshu in ay ka mid noqdaan, ay ku jiraan. Waxaan mar labaad xusuusinayaa oon fariin dheer u dirayaa dadka ka baxsan xuduudda garoonka ee bariga magaalada, bariga garoonka degay ee jagooyin ka samaystay, in haba yaraatee jagooyinkaas ayna waxba ka jirin oo la baabiin doono degmada iyo gobolku.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mustafe Faarax Abraar oo kormeer howleed ku joogay gobolka maalmihii u dambeysayba, isagoo u yimiday howlaha shaqo gobolka oo ay ka mid tahay howlaha madaarka iyo dhismihiisa, howlo badanna ka qabtay si dadka deegaanka iyo shaqaalaha madaarka iyo howlaha madaarka ka socda dhammaantoodba.
Arrintaas shalay waa la isla qaatay, sidaasaa meel laysla dhigay in dee airportka sidii loo bixiya uu yahay, oona dadkan hunguri ka hayn inay dhul ka dhigtaan iyo inay beer ka dhigtaan dambe oy hadal ka keenaan. Sidaa wasiirku yidhi maanta ku raaxsannahay.
Isku soo wada duubo, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame ee Aadan Isaaq International Airport oo xayiran in ka badan 10kii sane ee u dambeeyey ayaan haba yaraatee aan la jaan qaadin garoonada ficiisa ee ku yaala Somaliland. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.